Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idinsoo gaadho oo daawataan videogan. Fadlan walaalayaal, qisadan intaan u gudagelin oo runtii ah qiso cibro qaadasho badan wadata oo faa-iido badan inoo wada iyo xasuusin badan, walaalayaal, waxa aan si xishmale idinka codsanayaa culamada aan soo dhigo ee ah in Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sakhiray ee cilmiga Qur-aanka iyo culuumta kale ee diintaba Ilaahay subxaanahu watacaala baray inaynu ka faa'iideysano. Runtii culamo aan kala dhicin ayaan idiin soo dhigaa. Ilaahay subxaanahu watacaala cidna uma ammaanayno, naxsabuhum wallahu xasiibuhum, inay yihiin rag runtii Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay xifdinta iyo fahamka iyo weliba cilmiga ay sii barayaan dadka ee ku saabsan Qur-aanka Kariimka iyo shareecadaba. Ka faa'iideysta cilmigii oo gurigaagii kugu soo doontay weeyaan, cilmigii diiniga ahaa ee naafica ahaa ee Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Xujo iyo inagu noqon yowmal qiyaamaha. Aynu ka faa'iideysano, caruurteena iyo dadkeenana aynu maaragtay qoysaskeenana uga faa'iideyno biidni Illahi tacaala. Haddaba taa haddaan ka gudbo, waxaa halkan aan idinku soo gudbinayaa qiso nin Caraba uu soo gudbiyey oo meediyada uu soo geliyey. Qisada tani waa qiso runtii soo jiidatay oo cibro qaadasho wadata. Qisadani waxa ay ku bilaabmaysaa ninkan Carabka oo noloshiisii ka sheekeynaya. Waxa uu yidhi sida tan, wuxuu yidhi: noloshayda amba qisadaydu waxay ku bilaabmatay hooyaday iyo aabahay xilligay isguursadeen. Waxay ahaayeen hooyaday iyo aabahay laba qof oo laysa siiyey, amba waxaa loo yaqaano zawaaj taqliidi, yacni qaab hidiya dhaqan ah ayay isu guursadeen amba qaab dhaqameed ah. Marka waxay noqon kartaa laba qof oo laysa siiyey, laba qof oo ilmaadeer ah. Qaabkaasi ayay badana isku guursan jireen, qaabka dhaqankooda ah Carabta. Haddaba waxa ay isguursadeen hooyaday aabahay laba qof oo guur saas ah maaragtay isku guursaday, qaab dhaqan ah. Kadibna waxa ay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay ilmihii ugu horeeyey, gabadh ayay noqotay. Kadibna waxaa hooyada iyo aabahay u dhalatay gabadhii labaad, haddana gabadhii saddexaad, haddana tii afraad. Aabahay aada iyo aada iyo aad ayuu runtii arrintaasi uga cadhooday oo aad ayuu uga xumaaday. Waanu ka xanaaqi jiray markay dadku ugu yeedhaan "yaa abulbanaat", ninkii gabdhaha dhalayow marka loogu yeedho, aad buu uga xanaaqi jiray aabahay. Run ahaantii arrintaasi waxa ay ku reebi doontaa saameyn badan noloshayda oo dhan. Kadib aabahay waxaa u dhalatay, maaragtay, dhashiisii oo dhan waxay noqdeen gabdho. Marka waxaa dhalatay haddana gabadhii afraad, gabadhii shanaad, gabadhii lixaad. Aabahay aada iyo aad ayuu hooyaday uga xanaaqi jiray oo arrintaasi isagoo ka cadhoonaya dhashaa badan ee wada gabdhaha noqotay ayuu aabahay aada ugu dhaliili jiray hooyaday, siday hooyaday iyadu suuq kasoo iibsatay oo kale amba iyadu ay dalbatay in ay dhasho keliya gabdhaha. Dabcan anigu markaas kadib ayaan dhashay gabadhii lixaad, da-dii toddobaad baan anigu noqday oo markaasi anigu wiil ayaan noqday. Dabcan aabahay aada iyo aad ayuu ugu farxay in ay aniga ugu dambeyn hooyaday ay dhashay oo anigu da-dii toddobaad aan ku noqday amba ilmihii toddobaad aan ku noqday markaa wiil.
Waxaan koray iyada oo aada la ii koolkooliyo oo aabahay aada iigu faraxsan yahay, isla mar ahaantana aada buu noo kala sooci jiray aniga iyo gabdhaha walaalahay. Waxaa dhacday inuu cidhiidhi badan gelin jiray oo aada ugu xanaaqi jiray hooyaday iyo walaalahayga gabdhaha ah. Ha yeeshee aniga uu aada iyo aada ii koolkoolin jiray. Waxa uu mar walba aabahay uu ku ugu cagajugleyn jiray hooyaday in uu gabadh kale uu la guursan doono oo wiilal u dhali doontaa. Koolkoolintii iyo kibrintii lay kibriyey iyo weliba cadaadiskii iyo dhibaatadii aabahay uu badi jiray iyo hadaladii xumxumaa iyo qayladii uu hablahayaga uu ku qaylin jiray ayaanu ku kornay oo aanu ku waaweynaanay. Hablahayagii amba walaalahay qaar kamidii way guursadeen oo maaragtay guryahoodii amba guryihii maaragtay zawjkoodii ayaa ay u wareegeen. Sidoo kale aniga iyo hooyaday ayaa gurigii ku hadhnay markii gabdhihii la guursaday ambase qaar ka mid a. Waxaa aabahay iga codsaday anigoo aada u yar inaan guursado. Wuxuu igu yidhi, waa inaad guursatid, markii da-daydu noqotay 19 amba 20 jir. Aabahay markaa wuxuu raadinayaa inaan anigu dhalo wiilal ayuu aabahay raadinayaa. Waa amarkii aabahay waan qaatay oo waan guursaday anigoo yar, 19, 20 jir meelahaasa ayaa aan amarkii aabahay qaatay oo aan guursaday. Ha yeeshee markii aan guursaday waxaa dhacday in aabahay mar walba odhan jiray, waxaan rabaa xaaskaagu in ay ku dhasho wiilal, wiilashaas inay magacayga sii sidaan oo magaca caa'iladayna uu sii waaro oo uu maaragtay magac dheer uu noqdo oo awlaad amba wiilal kala dhaxla magaca reerka ay aada dhashid ayaan kaa rabaa buu ku odhan jiray, ayuu igu odhan jiray buu yidhi aabahay. Kadibna waxa aan guursaday aniga oo weli ku jira tacliintii oo xitaa aan secondarygii dhammaynin oo weliba aan maxaa hayday jaamacaddii aan dhigan oo yani secondarygii oo dhameeye, laakiin ambase aan secondarigiiba dhammaynin buu yidhi aan idhaahdee, oo welina jaamacad iyo shaqo xitaa aan helin ayaa aan guursaday. Ha yeeshee markii aan guursaday aabahay aada iyo aad ayuu u koolkoolin jiray xaaskayga, isaga oo rajeynaya in ay wiil ay awow u noqoto, ambashe wiilal aan idhaahdo ay awow u noqdo aabahay, inay xaaskaygu ay u dhasho ayuu uu rajeyn jiray aabahay. Xaaskaygii uur ayay qaaday. Xaaskaygii markay uur qaaday aabahay aada iyo aad ayuu arinkaasi ugu farxay. Kadibna waxaa dhacday in ay xaaskaygii ay foolatay. Markay xaaskaygii foolatay waxa ay Ilaahay nagu arsaaqay in ay noo dhashay xaaskaygu amba ay ii dhashay gabadh. Gabadh markay dhashay runtii aabahay aada iyo aad iyo aad ayuu uga naxay oo arrintaasi aada ayay uga xanaaqay aabahay. Ha yeeshe ee aniga laftigaygu aad ayaan uga xumaaday oo waxaad moodaa arrinkii aabahay ku jiray ee ah inuu gabdhaha dhashooda uu naco inuu anigana ii dhexliyey ayaad moodaa. Ha yeeshe ee waxaa dhacday in ay gabadhii amba xaaskaygii ay gabadh kale dhashay oo ay gabdho badan xaaskaygii isku xigsiisay. Mar walba oo xaaskaygu ay gabadh dhasho aniguna waan ka nixi jiray oo waan ka xanaaqi jiray, aabahayna waabu iga sii darnaa. Xaaskaygii waxay ii dhashay gabadhii koowaad, gabadhii labaad, gabadhii saddexaad. Kadibna waxa aan ku idhi xaaskayga, adigu miyaanad dhalahayn wax wiil ah? Ma gabdhaha uunbaad dhali taqaanaa? Haddii aanad gabadh ii dhalin waan kula guursanayaa. Aabahayna sidaasi ayuu igu odhan jiray. Waxaa kadibna dhacday in ay xaaskaygii ay dabcan hadalkayga ay aada iyo aad uga xumaan jirtay. Ugu dambeyntii aabahay wuu geeriyooday buu yidhi. Ha yeeshee aabahay cudurkiibuu igaga tegay ahaa inaan nabcaa inaan gabdho ii dhashaan oo aan wiil uun rabay. Ha yeeshee xaaskaygii waxay bilowday ambase waxay sii waday dhashii gabdhaha. Gabdhihii siday ma sanadba gabadha iigu dhalanaysay, ugu dambeyntii waxaa ii dhalatay inantii 10aad. 10 hablood ayaa ii dhashay. Mar walba waan qayliyaa oo waan xanaaqaa. Markii dambe inantii 10aad ii dhashay ayaan aada iyo aada u cadhooday. Waxaan ku idhi, ma 10 hablood ayaad ii dhashay? Adduunyadu indhahayga waxay ku noqotay meel madow. Aada iyo aada iyo aad ayaan u murugooday.
Waxa aan mar walba xaaskayga ku hadidi jiray oon ugu cagajuglayn jiray inaan gabadh kale guursan doono, inaan ka tegi doono, inaanan rabin inaan arko iyada iyo gabdhaheedaba. Marka aan tago majaalista iyo meelaha raggu isugu yimaadaan, haddii qof igu yidhaahdo "Ninkii gabdhaha dhalayow, yaa abulbanaat", aad baan uga xanaaqi jiray. Maalin maalmaha ka mida, aniga oo fadhiya, raggii meesha fadhiyey ninbaa u yeedhay. Wuxuu ugu kala yeedhay mid walba magaca wiilkiisa ayuu ugu yeedhay: Abu Cabdalla, Abu Khaalid, Abu Maxamed iyo wixii lamidaba. Nin walba waxaa loogu yeedhay wiilkiisa weyn magaciisa ayaa loogu yeedhay, oo wiil amba hebel aabihiisow ayaa loogu yeedhay. Aniga markuu isoo gaadhay ninkii, waxa uu igu yidhi "Ninkii gabdhaha dhalayow". Aad baan uga xanaaqay. Halkii ayaa ninkii aanu islaynay oo aan la dagaalamay. Arrintii gacan isu bedeshay. Anigiyo ninkiina raggii kale ee asxaabtayada ahaa ee majliska nala wada fadhiyey ayaana kala jiiday. Aada iyo aada iyo aad ayaan uga xanaaqay. Gabdhahaygii waa waweynaadeen. Gabdhahaygii markay weynaadeen oo qaar ka midii ay weliba gaadheen da-dii guurka, waxaa layga guursaday markaa laba gabdhood ayaa guursaday. Ha yeeshe anigu aada iyo aad ayaan mar walba u nici jiray hablahayga. Maan rabi jirin inaan arko. Mar walba guriga markaan imaado, qaylo iyo cay iyo aflagaado ayuunbaan wadi jiray. Aada iyo aad bay xaaskayga uga murugoon jirtay qaabka aan ula dhaqmayo. Ha yeeshe waxaa dhacday in ay ooyi jirtay xaaskayga oy aada uga murugoon jirtay habdhaqanka xun iyo sida xun ee aan ula dhaqmayo. Maalin maalmaha ka mida, markii uu ninkii igu yidhi "Ninkii gabdhaha dhalayow", anoo xanaaqsan baan gurigii imi. Xaaskaygii ayaan ku qayliyey iyo hablahaygii oo igu soo wada orday, "Aabo, aabo, aabo" yidhi. Markaan albaabkii guriga soo furay, markaasaan ku qayliyey oon idhi: "Ma raba inaan idin arko, adduunkaan idiin necebahay, musiibad baa tihiin, cillad baa igu tihiin." Yacnii wax walba oo xun ayaan ugu yeedhay gabdhahayga iyo hooyadood. Halkii ayaan ka baxay gurigii oon idhi: "Ma raba inaan idin arko." Baabuurkaygii baan ka haystay anigoo xanaaqsan oo baabuurkii wada, oo laakiin telefoonkayga eegaya shaashada telefoonka oo mashquul ku ah telefoonka. Ha yeeshee baabuurkana xawaare aada iyo aada iyo aad u dhaqso badan ku wada ayaan shil baabuur galay. Alxamdulilah, shilkii sidii uu noqon karayay Ilaahay waa iiga fududeeyey, oo yani wuxuu noqon karayay shil aan ku geeriyoodo amba dhaawac aada xumi iiga soo gaadho, laakiin Ilaahay waa ii sahlay. Dhaawac khafiifa oo aada u fudud ayaa isoo gaadhay. Dhakhtarka ayaa lay dhigay. Dhakhtarkii markii lay dhigay, waxaa lay dhigay dhakhtar. Maalintii ugu horreysay qol gooniya ayaa la geliyey. Xaaskaygii iyo caruurtaydii ayaa ii yimi. Markay ii yimaadeen, aada iyo aada iyo aad ayaan uga xanaaqay oo aan ku qayliyey oo aan ku idhi: "Ma raba inaa ii timaadaan." Xilligan 11 hablood bay caruurtaydii noqdeen. Waan ku qayliyey, waxaan ku yidhi: "Ma raba inaa ii timaadaan, iga baxa, wejigiina inaan arko ma rabo, mar dambe hay soo booqanina." Iyagoo iga warwarsan: "Aabbo, hayee, sidee tahay? Aabbo, sideed noqotay? Maxaad qabtaa? Dhaawacaagu siduu yahay?" Zawjadaydiio sidii sileeg i wareysanayso, iga warwarsan, ayaan ku qayliyey dhammaantood oo aan ka eriyey qolkaygii dhakhtarka, oon ku yidhi: "Yaan idin arkin, ma raba inaan idin arko, idinkaas sababba u ah shilka iyo dhibaatada isoo gaadhay." Sabab kama dhigayo telefoonkii aan eegayey, laakiin iyo cadhadii aan wixii Ilaahay i siiyey aan ka cadhaysnaa iyo dulmigii hablahayga aan dulmiyey, waxaasoo dhan ima muuqato. Laakiin waxaa ii muuqata uun inaan necabay oon ku qaylinayo. Sidii baan ugu qayliyey, way iga tegeen. Maalintii dambe dhakhtarka qaybtii qolka goonida ahay waa layga saaray. Waxaa lay geeyey qayb ay ku jiraan laba nin oo kale. Labada nin, nin waa nin Caraba oo isku dal aanu ka nimi ambaanu wada maaragtay, muwaatin isaguna ah, iyo nin kale oo Hindiya oo Eshiyaana oo aanan is afgaranahaynba. Ha yeeshee waxaa noo dhexaysay raggaasi waxaa loo yaqaano daah yar ayaa waadhka dadku wadaagaan. Daah yar baa u dhexeeya sariiraha dhexdooda. Daaha yari codkii waa laga maqlayaa haddii qofka qof u yimaado. Oday baa markaa, odaygan muwaadinka ah ayaa agtayda isaguna ku jiray. Daahaasi ayuu xidhan jiray amba loo xidhi jiray markay gabdhihiisu u yimaadaan.
Odayga markaa waxa u yimaada maalinta bilowgeeda, waxa u yimaada inan uu dhalay. Waxa ay ku tidhaa, "Aabbo, sidee tahay?" Aada iyo aad iyo aad bay uu usoo dhaweeyaa, iyana si wanaagsan bay aabaheed u daryeeshaa. Quraac bay u keentaa, quraacda ayay siisaa aabaheed, way u sheekaysaa, gogoshay ka bedeshaa, maryahay ka bedeshaa. Aabbo macaanadaasay gurtaa. Hadal aada u macaan iyo hadal wanaagsan oo raxmad iyo naxariis iyo kalgacal badani ku dheehan yahay ayay aabaheed kula hadashaa. Cuntaday afka u gelgelisaa. "Aabba, cuntadanaan kuusoo sameeyey, cunbay tidhaa. Kadib duhurka marka la gaadho ayaa inan kale timaadaa. Iyana markay timaado daaha ayay xidhaa. Hadalkooda se waan maqlayaa, waanu isu dhownahay, daahaasunbaa noo dhexeeya. Iyaduna qadadiibay soo diyaarisay, qadadiibay u sidaa. Sidii sileeg bay aabaheed u xanaanaysaa, ay afkiisa gacanta ay maarata gacanteeda wax ugu gelgelisaa cuntada oo ay daryeeshaa. Haddana casarkii amba maqribkii marka la gaadho, waxay la joogtaa ilaa casarka. Maqribkii amba casarkii marka la gaadhana waxa u yimaada tii kale, inantii kale, amba cishaayiga marka la gaadho, adigu way isbedelaanuun. Inantii kalena markay timaado cuntadii bay afka u gelgelisaa, cashadii. Naxariistaas iyo kalgacalkaas badan ayuu aabaha ay tusayeen hablihiisa. 4 maalmood ayaan arrintaa eegayay oo anigu aan diidanaa hablahaygu inay ii yimaadaan iyo xaaskaygu. Isla mar ahaantaana keliya waxaan cuni jiray cuntada dhakhtarka anigu. Cid maryo gaar ah iyo gogol gaar ah iisoo qaadayna ma jirto. Laakiin odaygan jaarkayga ah sariirtii waxaa lagaga bedelay gogolshii gurigiisa looga keenay, dharkii waa laga bedelayaa, dharkiisa waa la qaadayaa, quruxdiisa ayaa laga shaqaynayaa, meeshii baa loo udgooneynayaa, cunto wanaagsan oo aada u macaan baa loogu keenayaa. Mar walba wehel buu haystaa, hablihiisibaa isu bedelaya oo kolba midi imanayso. Naxariistaasu ku jiraa. Xaaladeydii baan ka fikiray, waan yaabay. Ninkan odayga ah waxaa markaasi maalintii 4 maalmood markaan arrintan arkayay ee hablihiisu sidaa isugu weydaaranayeen, ayaa maalinkii dambe ee maalintii shanaad ayaa waxa u yimi inan dhalinyaro ah. Inankii casarkii kadib buu yimi. "Aabbo, raalliga aho, waan mashquulay, 4 maalmood baad dhakhtar ku jirtay, maanta unbaan kusoo haleelay," buu yidhi. In yar buu la joogo, nusa saacaan gaadhsiisnayn. Intii uu la joogayna daaha muu xidhin inanku markuu aabihii la joogaye. Waan arkayay mar walba indhihiisu waxa ay saarnaayeen muraayada telefoonkiisa, shaashada telefoonkiisa iyo saacadiisa ayuu kolba mar eegayay, sidii qof degdegsan oo sugi kari la nusa saacaasi inuu ka dhammaado siduu odaygan uga tago ayuu u dhaqmayay. Hadal badan oo naxariis leh iyo waqti badan uu la qaatay meesha may jirin iyo wuxuu u keenay toona. Waan yaabay. Mar maalintii shanaad bay ahayd, aabuhu wuxuu ku yidhi, "Aabbo, Allaha kusoo hadeeyey, ma maantaad ii timi? Maxaad iiga soo warheli weyday afartii cishee hore?" "Aabba, mashquul baanahay, xaaskaygii iyo caruurtaydii baan ku mashquulay, asxaabtaydana galabtii baan la kulmaa, shaqadana maalintii baan tagaa. Marka aabba, mashquul baan noqday. Waan ogahay hablaha walaalahay inay mar walba ku yimaadaan ay ku daryeelaan oo iyaga ayaan kaa waraystaa. Marka aabba, iga raali ahow." "Dhibaato ma laha wiilkaygiiow, waan ku cafiyey, waxba kuuma haysta aabbo, Allaha ku xafido adig iyo reerkaagaba," ayuu ku yidhi odaygii. Markuu inankii tegay ayaan iscelin kari waayey, buu yidhi ninka qisadaa soo gudbiyey. Wuxuu yidhi, odaygii baan u tego, waan waraystay. Waxaan ku idhi, "Adeer, bal waxaad iiga warantaa xaalkaaga, gabdhahani waa gabdhahaagii miyaa ku yimaada? Inankanina muxuu ahaa?" Wuxuu igu yidhi, "Adeer, i dhegeyso, Ilaahay wuxuu iigu arsaaqay saddex gabdhood, xaaskaygiina way iga geeriyootay dhowr sannadood ka hor. Ha yeeshee Ilaahay wuxuu iigu arsaaqay saddexdii gabdhood kadib halkaa wiil. Gabdhahu markay ii dhalanayeen waan ka nixi jiray, waxaana jeclaan jiray hal wiil amba wiilal inaan dhalo halka gabdhaha ay iiga dhalanayaan. Ha yeeshee ee maanta markaan weynaaday, hablahayga ayaa i daryeela oo marnaba ma dareemo inay xaaskayga iga maqan tahay, iga geeriyootay, amba inuu wax iga maqan yahayba. Hablahayga oo weliba saddexdaba la qabo ayaa caruurahoodii iyo raggoodii intay ka yimaadaan gurigoodii iyo hawshaydii anigaba isku wada, oo dharka iga maydha, oo qolka ii cadariya amba ii udgooneeya, cunto wanaagsan iisoo kariya, ii weheliya, isukay weydaare oo isukay weydaarta, oo jadwal samaystay oo midba mar ii timaado. Nimcadaasi ayaan ku jiraa. Ha yeeshee halka iigu imanayaan hablahaygu ay iigu daryeelayaan, ogow, waa wiilkayga gurigiisa ay joogto xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo weliba shaqaale u shaqeeya. Waxaa la ii qabtay gabadh aniga ii shaqaysa, waxaase la ii qabtay weliba nin darawala ah oo gaariga igu wada. Ha yeeshee intaaba iguma aaminaan hablahaygu, wax walba ayaga ayaa ii qabta. Laakiin wiilkii noloshayda oo dhan aan ku riyoonayo, rabi jiray inaan wiil dhalo, waa wiilka aad arkaysid.
Nusa saaca ii yimi maalintii shanaad. Ogow, markaan xanuunsadayna gurigiisa ayaa layga soo qaaday, oo isaga gurigiisa ayaan deganahay oo aan ku xanuunsaday oo layga soo qaaday, dhakhtarka laysoo geliyey. Haddana maalintii shanaad ee dhakhtarka aan ku jiray waa kaa ii yimi, ee wax yar ii yimi oo wax yar ila joogay, isagoo weliba degdegsanay degdegsan iga tegay. Marka wiilka, wiilasha gabdho iyo gabdhaha waa wuxuu Ilaahay kuu sakhiro. Gabdhuhuna waa naxariis badan. Maanta ayaan ogaaday gabdhahayga khayrka aan ku haysto iyo nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala igu manaystay. Laakiin markay ii dhalanayeen gabdhahaygu waan ka xumaan jiray. Laakiin adiga waxaa iiga kaa muuqata adiga laftigaagu inaad qisad wadatide, qisadaadu maxay tahay, buu igu yidhi buu yidhi. Markiiba qisadaydii ayaan uga sheekeeyey. Waxaan uga sheekeeyey kolkii hore qisadii aabahay, sida gabdho badan ee aabahay ugu dhasheen, aniguna ugu dambeyn wiilkii keliya aan noqday, iyo sida aabahay uga nixi jiray, uu u nibcan jiray dhasha gabdhaha, iyo sida arrintaasi aabahay ii dhexliyey, iyo sida gabdhahii Ilaahay igu arsaaqay 11 gabdhood oo dhammaantood aan si xun ula dhaqmi jiray oo aan ka nixi jiray inay ii dhasheen, oo aanan ku farxi jirin weligayna hadal wanaagsan aanan hablahayga odhan iyo xaaskayga toona. Arrintayda markaan uga sheekeeyey wuxuu igu yidhi: "Wiilkaygiiow, adduunyadu sidaad moodaysid ma aha. Gabdhaha iyo wiilasha waa wuxuu Ilaahay kuu sakhiro. Gabdhaha nolosha amba aabanimada ambase waalidnimada aad Ilaahay kugu arsaaqo gabdhana waa wax nimco Ilaahay subxaanahu watacaala laga guddoomo. Habluhuna waa naxariis miidhan. Waadigaa arkaya hablahaygu siday iila dhaqmayaan iyo nimcada aan ku jiro." Halkii ayaan anigu aan dalbaday dhakhtarkii in layga saaro. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi: "Waxba ma qabtid, waad iska bixi kartaa haddii aad noo saxiixdid mas-uuliyadaada inaad adigu ku baxday, haddii dhibaata kusoo gaadho adigu aad ka mas-uul tahay." Waan saxeexay inaan anuu naftayda iyo caafimaadkayga ka mas-uul ahay. Waan iska baxay, gurigaygii baan tegay, xaaskaygii iyo caruurtaydii ayaa igu soo ururay. Hablahaygii ayaan laabta wadageliyey oon hab siiyey oo aan dhunkaday. Way yaabeen sidaan ula dhaqmayo. Waan raaligeliyey dhammaantood aniga oo isku qoomamaynaya qaabkii xumaa ee aan ula dhaqmi jiray, naxariis daradii, eriyadii qalbiga dhaawacayay, iyo weliba abaal la-aantii Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu abaal la-aan nimcada Ilaahay iigu mahadiyey ee nimcada Ilaahay isiiyey aanan arkahayn. Maanta waxa aan jecelay qofka iigu yeedha ninkii aabaha dhalay, ninkii gabdhaha aabahood amba abulbanaat waxaa loo yaqaano, ninkii hablaha dhalay amba gabdhaha dhalayow marka laygu yidhaahdo aada iyo aad baan ugu farxaa. Xitaa ninkii aan la dagaalamay maanta waanu heshiinay oo waanu iscafinay, kamana xumaado eriyadaasi. Inaan qaldanaa ayaan garowsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad saalixiina qof walba ayaan leeyahay ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala nicamkiisana wax la tirin karo, la xisaabin karo maaha. Awlaaduna wiil iyo gabadhba waa wuxuu Ilaahay kuu sakhiro. Waxa xaqiiqad ahna gabdhaha guryaha ay joogaan inay naxariis badani ay jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala wiil iyo gabadhba kuwii waxa Ilaahay naga dheefsiiye adduunya aakhiraba ina anfaco Allah inooga dhigo. Qisadani waxa ay xasuusinaysaa aayadda Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. صدق الله العظيم.
Aayaddaas oo runtii inoo sharxaysa xaaladda ragga neceb in ay u dhalato gabdhuhu, oo markay inani u dhalato wejigiisu madoobaanayo oo murugoonayo, oo weliba iska qarqarinaya dadka in la weydiiyo maxaa ku dhashay, oo markaasi isweydiinaya naftiisa ka baaraadegaya oo is odhanaya miyaad iska haysataa oo mise waabad ka takhallustaa? Subxaan Allah, adoo karaahaysanaya oo dhibsanaya miyaad haysataa mise waad dishaa oo ciidda ayaad ku qarisaa, sidii gabdhihii casri jaahiliya loo dili jiray ee iyagoo nool nolosha lagu runtii aasi jiray. Cibro qaadasho bay qisadani inoo tahay inaynu xasuusano nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey. Dhasha awlaadda wiil iyo gabadhba inay nimco yihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala cidda wax kaa dheefsiinayo Ilaahay kaa dheefsiinayo oonad ogeyn wiil iyo gabadh kaad u aayi doontid. Hablahuna mar walba naxariis yihiin Oo guriga inani joogto mar walba raxmad iyo kalgacal ziyaado ah ay inanta u muujiso iyo daryeel badan labadeeda waalid iyo walaalaheedba. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, casharo kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.